Ayaa igu yiri qola maata, markaasaana ku uri qola waxaan ahay ma garanayo. Qola waxaan ahayba ma garanayo.
Waxbaha ooyin walaal, waxbaha ooyin, inoo wad, waa iska adduunka waa ka dhaceen. Gabadhii la afduuftay ama la xaday waa tan. Dhibaatada jirta waxaa weeye aabaheed magaciisi ma garanayso, hooyo ma garanayso, Soomaali cid ay kasii tahay ma garanayso. Laakiin dee waxaanu dadka u horkeenay bal inaanu iska Ilaahay amarkii dee waa laga yaaba inay heshee dadkoodii bal inaanu la baafino, la baadi doono gabadhaa. Qof kastooba dee haddaad wejigeeda garanayso in yar, haddee qofku markuu yar yahay meelaan isbedelin baa jirta, waa labada indhood. Markuu labada jiro iyo markuu saddexda jiro iyo markuu lixdanka jiro, labada indhood isma bedelaan, saasay iska ahaadaan haddaan Ilaahay ka ridin dee. Markaa gidigii saaxiib soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Gabadhan magaceedii hore loo bixiyay ma garanayso, iyadaa magaca haddeer soo bixisa, Nadiira la yahay. Nadiira nugu yeedhaynaa, wax Nadiira kasii dambeeya dee moogtay ma jiraan, waa Nadiira, waa soo dhaweynaynaa. Horta soo dhawow Nadiir wal marka hore.
Waan dhowahay.
Qiyaas ahaanta xilligii adigu lagu yidhi waad moogtay waad luntay ama waa lagu kahaysta, goormay ahayd ood malanaysa?
Waxay ahayd 2000 bay ahayd.
2000?
Aa, ayay ahayd.
Sax.
Dee Hargeysaanan joogo, Hargeysa ayaan ku noolaa intaa kusoo leekaaday, dadkii qaxaystay igu soo koriyeen.
Hargeysa lagu geeyey?
Aa, ay igu soo koriyeen, dee intaasay soo leekisiiyeen. Markii dambena waan isfahmi weyne, waan iskaga tegay. Markaan waan iska shaqaysanay, markii dambe nin bay guursaday, ninkiina iyagunbuu iga doontay. Ninkiina dee waxay doonta waa ahaatee anaa ku jecel buuri waxay tahayba. Ninkiina soo wada joogna, waan isfahmi weyne, waan iskaga tegay markii dambe.
Miyaa kala
Warqadii baa ahaa, warqadii baa layga qaaday. Markii dambena waan iskaga tegay, waan iska shaqaysanay, inanta yarna haystay.
Inanta maada hadda haysta markaa?
Aa, anaa imika inanta yarad haysta.
Adiga yaa kuu sheegay in lagu xaday?
Aniga? Anigu dee xanxantun baan maqlayay, dee wax caadiya iyagoo bareer ay igu yimaadeen ma jirto. Ma garatay? Dee gabadha ay soo korisay markasta waxay jirta hooyadaadi waa Nairobi bay ku dhex meeraysanaysaa Islii dhexdeeda. Mana garanay dee inay waalanto, wallaahi waxba kama garan karo.
Gabadhaa kursi aad sheegaysa ma weydiisay ma ogtay marna intaad la shirtay ma ku tiri hooyaday waxaan rabay ehelkay inaad ii sheegto?
Markii hore markaan yaraa dee waxaan moo jirnay iyagu wax yihiin, ma garanaysaa? Markaan weynaaday baan dee dareemay inayna waxba ahayna, dee jirdilkan iyo hadalkan badan iyo qayladan iyo gumaysigan markaan arkay.
Yaa lagu dili jiray?
Haa, ma garanaysaa?
Yaa ku dili jiray?
Sacda.
Ya?
Xalima Sacda.
Ma gabadha kursitaa la dhahaa Sacda?
Ya.
Gabadha kursi miyaa Sacda la dhahaa?
Haa. Markaan dee la joogay aan fahmi waayna, waan iskaga tegay magaaladan gale, waan iskaga shaqaysanayay. Iyadoo horta hadal bay yihiin qarin jiro, waxaa jirta hooyadaadi waa Nairobi dhex joogtay meeraysanaysaa. Hadalka kelmadda waa ku soo kora. Wax kale ima oran jiro, hooyadaadi waa Nairobi dhex meeraysanaysa.
Waa kuwa.
Iminkana waan joogtaa Hargeysa dhex degantahay. Dee maxay ii sheegay qof igu kulula markasta igu qaalinayo ii hanjabaya, waxba ii sheegay haddii xitaa la shiro? Waa maya, waxba ima sheegin.
Adiga kuu xaqiijiyay markaa in lagu soo xaday oo Nairobi lagaa xaday adoo intaa leeg, qofka kuu xaqiijiyay warka ku siiyey waa kee?
Waxaa ii xaqiijiyey, waxaa ii xaqiijiyey seedigeed ayaa aniga ii sheegay, ma garanaysaa? Markaan wareystaan ku hurday sidaan Seedigeed, iyada seedigeed, walaasheed qaba.
Seedigeed? Dumaashigeed.
Haa, dumaashigeed ayaan weydiiyey. Horta markaan weynaaday dee ninkaan isku xumaanay dhowr jeer baan Axmed Yuusuf ku duday gurigiisa. Markaan ku duday baan na ku hurday, adeer wax kale iguma haysta ninkani, dee ciladunbuu igu dilaya baan malaynayaa, ilan dib jirana maihi, jirina maihi. Dee maxaa ahayde edo adeer, maxaa ahayde ii sheeg halkan kasoo galay dadkan iyo waxaan isku nahay iyo dee sidaan ku lumay. Kulley dee sheekada wad haystaa, dee dadkii waxbaa isku tihiin. Markaasuu igu uri adeer waxaad ka luntay 5 jir baad ahay, waxaan ku uri Nairobi baad ka dhex luntay, ma garat? Haddaad ka luntayna Isliin siiba meesha Isliin leedho ayaad ka luntay. Imisadii bay ahayd baan ku uri, 2000 buu uri. Ma intaasaad wax ka ogtay? Haa, intaasaan wax ka ogi sheekada. Waa sax baan, hadduu Ilaahay wax siiyo dee waan u tegi xagga, waan tegi haddaanan nafta waayo. Waqtigaysa muxuu de waan iska shaqaysanay, ilmaha yar baan korsanay, dee guriga intaas ka karaystaan iska shaqaysanay, soo masaxani waan soo rawaxay. Dee inantaa anaa haysta, ninkuu igu deeriyo dee ninkii ilmuhu igu siin waayo, ma garanaysaa? Bas inantiisaan ku haystay. Markii dambe waxaan koligeeda qabtay inaan dee dadkaygii baafiyo. Hablahan saaxiibnaan u shaqeeyo ayaa igu yiri qola maata, markaasaana ku uri qola waxaan ahay ma garanayo. Qola waxaan ahayba ma garanayo.
Waxbaha ooyin walaal, waxbaha ooyin, inoo wad, waa iska adduunka waa ka dhaceen.
Qolaan ahayba ma garanayo. Markaasaan igu yiri maxaa ahayday, hablihii bay inantii ii geysay. Inantii markii hablihii ii geysay ayaa maxaa ahayday Ayaan dumarkan Dhulbahantee maamadan joogta, Ilaahay khayraad siiyo.
Kuwee? Kuwee?
Maamada Dhulbahantee imika ibaafinaysay ayaan u tegey. Markaan u tegey ayay Yaa.
Xagee kaa baafinaysa gabadha Dhulbahanta? Gabadha leedahay Dhulbahanta way baafinaysa, xagee kaa baafinaysa?
Dee sooniga inantan iyadaa lay geey, magaranaysa? Iyadii marka lay geynay, iyadina inana eedow tahay oo isliimka dhex degan ayay usoo sheegtay, ku tiri inantaa baafay xilligaa iyo xilligaasaa la waayay. Sidii baan ku tegay, sidii baa igu baafisay, sawirkaygii baa loo diray, sidii baa laigu baafiyey. Maamada Faadma Cabkane qaar allaa siiya, masaajidka dhexdeeda iyadoo laiga baafinayo ayaa warqada loo geeyey. Sidii bay igu baafisay, ogaadeen bay noqdeen xaafadii kuwii loo soo sheegay, kuwiina way noqon waayeen, dhiiggii waa siyaalo weyne. Markii dambe halkaan yimid. Markaa dawakaa waxaan doonayaa imikana Ilaahay dadkayga ay barbariyay, Ilaahay dadkayga ay siiye. Dadku hadday arkayaan muuqayga, dadkaygu waa arkayaan, dadkaygii la baafiya.
Faadima Cawkama islaanta guriga hadda joogtaa?
Haa, guriga iminkaan la jooga. Maamad ay gacan qabatee, diyaanaadkana iga bixisay, diyaaradana iga soo bixisay, ilaa Hargeysa ii soo waday.
Ee halka ku keentay?
Halkan keentay. Imkana aan la noolaan iga ilantayda yar, ilaa cid kale lama joogi lahayn imika haddaan iyaga la joogi lahayn.
Saaxiib, aad baad mahadsan tihiin. Waqanyo hore la kicisay Soomaalida ku mahmaahdaa, wax qalbigeeda ku jira koley ay dareemaysa, la ooyeysaa gabadha Soomaaliyeed, ma ogtahay? Waxaan ka codsanayaa bal muuqaalkeeda inaad sii fogeysaan oo meelo fog gaadhsiisaan. Ilaahay ha usoo dhaweeyo ehelkeedii, Rabbiga qaniga ah ha u burburiyo, xadhkaa isugu xidho, xadhka malaa'igaha isugu xidho. Inaynu la baadoon tagno, laba lasa tagno, aad bay u qurux badan tahay. Cid kastoo cid ka maqan tahay, cid kastoo cid ka maqan tahay oo gabadh ka maqan tahay oo moogtahay aan meel ku ogeyn oo xiliyadaa dee hilaada ay sheegtay qiyaasta ay ku sinayd ilaa intay ka maqnayd, bal inay moogtahay nala soo xidhiidhaan waan jeclaan lahayn. In idam Ilaahay, Ilahayna waxaan uga baryaynaa inay ehelkeeda hesho, Rabbiga qaniga ah, Gafuur Raxiimka. Dadka Soomaaliyeed waxyaaba badan ba markii burburkii dhacay adduunyada ka dhacay oo inagu dhacay oo fara badan, waxaa laga yaabaa moogtay wiil iyo aabihii ba makhaati ka wada fadhiyaan is aqoon, gabadh iyo hooyadeed ba meel wada joogaan is aqoon. Waa dhacdo moogtay jirto oo burburkii iyo moogtay qaran burburay iyo moogtay xaaladiisa weeye. Gabadha yar miskiinta ah ee hooyada ah ilmaha haysata, inaynu bal idam Ilaahay la baadi doono ehelkeeda waa wax aad u weyn oo wanaagsan. Waxaan wareysanayaa oo bal dhowr su-aalood weydiinaya hooyada halkan joogta, gurigan iskale ee ay la joogto ee soo kaxaysay, ee say sheegtay mala hadalka xoogaa ka tartaray oo dee dareen bay la weyeysaa shucuureede. Dee adba waa dareemi lahayd haddii hooyadaa iyo aabbaha iyo walaaladaa iyo ehelkaaga iyo meelaha Soomaaliya ka gashaadan aqoon oo xitaa magacaaga aadan aqoon lagu bixiyey, dareenkay leedahay iyo shucuurtay leedahay waad iska fahmi kartaan. Halkan waxaa lagu keenay oo halkan ay u timid, reer baa jiray gabadh ay ka maqan tahay oo raadinayey. Reerkiiba markaa maamada gurigan iskale ama hooyada gurigan iskale bay is yaqaaneen. Gabadhana adigu tuhun bay ka hayso, sheekay ku maqashay. Hooyaduna waa hooyooyinka moogtahay Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee guddida masaajidkan ku yaala Abubakar la yahaa oo masaajidka Sigiska kuwa ku taxalluqay guddida bay kamid tahay. Idam Ilaahay hooyadaasaa gabadhaa soo kaxayso halkan keentay. Markay keentay reerkii gabadhu ka maqlay, gabadh waa gabadh ka maqlay dee baadoonka ahaa iyo iyadoo baadoona la isu geeyay, dhiig baa loo kala qaada. Dhiiggii marka loo kala qaadana way noqon weyday gabadhi iyagu ay raadinayaan ama dhiiggii baa is yeelan waayey. Idam Ilaahay waxaan rajaynaynaa Rabbiga qaniga ah, Qafuur Raxiimka, inuu usoo dhaweeyo ehelkeeda, usoo dhaweeyo, idinkuna aad qayb ka qaadataan saaxiibayaal. Hooyadaa dhowr su-aalood weydiinayaa. Gabadha intaa ka badan waxaan filayaa inaan su-aalo badan sii weydiin karin, bal hooyadaan u tegaynaayo oo dhowr su-aalood baynu weydiinaynaa. Guddigii saaxiibayaal, aad baad mahadsantahin, waan idinka codsanaya inaad sii gudbisaan muuqaalka. Soo dhawaada mar kale. Faadima Cawka waa hooyadan, hooyada gurigan iska leeyahay, gabadha la joogta weeye. Sababtana waa in halkan la keeno oo laga soo kaxeeyo Hargeysa iyo meesha ay ku noolayd, iyadaa u sabab ahayd. Somaliland bay joogtay oo ku kortay, magaalada Hargeysa caasimadda bay joogtay. Hooyada inoo sheegaysa bal sababtii halkan loo keenay iyo dadkii gabadha ka maqlay se iyagu isku barteen iyo gabadha laftigeeda meesha iska barteen. Soo dhawo hooye, gabadha dugsiga isku barteen horta.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Gabadhan anigoo maalin masaajidka Sigiska jooga ayaa inan ii timid kale. Waxay tiri gabadhan magacaan magacyay ii keentay. Waxay tiri magacyadaa dad kale baa inan hadda ka hor ka qaatay Nairobi, isiiba Islii.
Inantiina hadda waxay joogtaa waqooyi. Waxay la ogaaday reerihii waxay dhaheen anagu kuma dhalin, habar waalanoo islii wareegaysaa ku dhashay. Adiga markii Soomaali kuma kala qarsoomaane, gabadhii ay weynaatay oo nin lagu daray oo ninkii xataa xoogaa uu hagardaameeyey oo laga furay, inantaasa waxay tiri ilaa wa ilaa waa inaa gabadhaa baafisa. Masaajidkan ka sheegay. Marka waxay ahayd sanadkii 2001kii Octoobar 2deedii bay ii keentay.
2020kii.
Ha, 22kii, 2020kii markaan baafiyey.
Ka baafiseen masaajidka ka baafiseen?
Masaajidkan ka baafinay. Dadkii dhan reeraha soo baxay waxay yidhaahdeen annagaa gabadhaa dhalay oo islaam waayeeloo sariir saaran baa tiri reere qaraabo aan nahay baa gabadhisaa uga maqan tahay. Reerihii baan raadinay, waa helay reerihii, alxamdulilah. Gabadhiina waa keenay oo waxaan ka keenay xagga waqooyi. Reerihiina way yimaadeen, Gaarisay degan yihiin, waa reere la yaqaano, maasha Allah. Reerihii dhiig baan u kala qaadnay. Dhiiggii markaan u kala qaadnay ma noqon. Haddee gabadhii iyo gabadheedii waa gabar lamaan, meelaan kusii daayo male. Saasaan Rabbi dartiis ugu hayaa. Dadweynaha Islaamka iyo Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa, qofku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu meel ku tiirsan yahay. Qof aan meel ku tiirsanayn walwal iyo walbahaar Baa haya.
Baahaya.
Marka maalin walba markii cunada cun laleeya waa lagu khasbaa, ma cuni karo bay leedahay, meel bay ka fakereen. Marka Ilaahay casaa wajalla waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, waxaan ku weydiisanaynaa horta ehelkeedii inuu Ilaahay u keeno oo ay helaan. Annaguna hadda alxamdulilaah hadda anay ila joogtaa, intii ilaa dadkeedii ay ka hesho inaan hayo oo aan noolahayna waa jeclahay, Ilaahay darti ku hayo. Wax kalena ma ogi aniga.
Reeraha markaa dhiiggii adaa u sabab ahaa, markaa idinkaa qarashka bixiyey in la soo qaado oo halkan la keeno, mise reerihii gabadha doonayay baa qabiil kala qaatay oo waa isku tagteen?
May, annaga gabadhaas xagga waqooyi joogtay baa maaragtaa wax igala qeyb qaadato oo dee ilaa xoogaa lacag 100, laakiin inta kale ilaa xagga Gaalkacyaan keenay. Qaraabadayda walaashay baan kasoo dejinay, walaashay baa diyaarad soo saarnay Xamar, wiil kaloo aan eedda waa airboortka joogaan ku wareejinay. Haddana isagaa diyaaradda Dhoobley soo saaray, Dhoobleyna ciddii baa ugu tagtay oo kasoo kaxaysay oo Gaaris keentay.
Wax kaloo idinla soo xidhiidho oo ma ogtay dad ka maqan yihiin oo gabadh ka maqan tahay oo kale maaragtay oo reerka ahayn?
Dad badan baan aragnay, laakiin dadku qaar baa waxay leeyihiin anaga gabadhayadu intaa waa ka yarayd, waa ka weyneyd. Wax hadda reerkaas oo rasmiya oo dhiig laga qaaday hadda reerkaasaa jira. Reer kale way jiraan, islaan waalan oo hadda Xamar lagu hayo oo caruurteedii wiila hadda halkaa jooga, gabarina Sweden jirto. Habar la yiri waa habaryarteed baa nala soo xidhiidhay.
Yaa habaryar tahay islaanta idin soo xidhiidhay?
Islaanta waalan bay la dhalatay.
Islaan macnaha madaxa ka xanuunsanayso joogta Xamar?
Haa, Xamar baa la geeya, halkaana laga qaada. Caruurteedii marka islaantaas markay waalatay, wiil 8 jiraa ilmaha ugu weynaa, wiilkiibay mindi iyo la dhacday oo dili jirtay, waa laga qaaday ilmaheedii. Wax qaatay baa taqaan, waa qof waalan. Reerahaasa waxay igu yidhaahdeen annagaa gabar naga maqanta. Reerihii hadda waa reere la yaqaan, gabar baa sigaska joogto, gabdhaha madariisooyinka dhigta kamida, welina wax isoo soo taray ma ana arag. Maadaama anigu tii hore dee qarashkeedii aan bixiyey, been allacaaye, xoogaa waa u gabado. Waxaan iri reerahan maadaama qaar Sweden jiro oo habaryar iyo walaal iyo wax la sheegayo, haddii xanuun ku hayo oo qof ka maqan yahay, waa inay bixiyaan dhiiggii.
qof ka maqan yahay macnaha Dhiigga marka dhiigga baaritaankiisu lagu ogaanayo ma lacag badan ba?
Adiga 35,000 adiguna 40,000 bay isku noqoneen macal gaariga.
Waa 300 Waa $400. Saaxib, aad baad mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay moogtahay gabadha miskiinta ah dadkii ehelka ahaa ee ka farcantay, Soomaali bay ka farcantay, meeshay uga arooreysay iyo dadka ka maqan inay hesho. Idinkuna aad baad mahadsantihiin saad muuqaalka daawanayseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadgelyo.